Waxaa la yidhi Siciid Deni baa soo dirsaday, waa maqasheenoo waxaa la yidhi aniga kolleyba nin baan ahay, waxaan ayidayaa oo aan garab taagnahay rabitaanka shacabka Somaliland wax walboo dhaca. Labaad waxaan u celinayaa beesha iyo casuumtay ee Habar Jeclo oo uu hogaaminayo Suldaan Saciid. Waxaa kaleetoon u mahad celinayaa xogaayaha baarlamaanka Cabdirisaaq Saciid Ayaanle oo weli si gooni aan ugu mahad celinayo, isagoo ay ahayd inuu safar aado aniga dartay u baaqday oo welihiisii dib u dhigay. Waxaa kaleetoo si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Cabdi Falaay. Intaa waxaa markaan idhaahdo mahaddaas, daris wanaagga iyo ehelnimada iyo inaan iskaraamayno, sharafta, waxaasoo dhan, xididnimada, wax naga wada dhexeeyo weeye, inta uu adduunka jirana jiri doono. Waxaan rabaa fursad inaan ka faa'iidaysto oo ah kelmaddii aan ka iri xafladdii xafladdan ka horraysay inaan wax yar kaga noqdo. Sidaad ogtihiin, waxaa la yidhi faatixada haddii lagu aqriyo waxaad garanayso wey, laakiin xusuusin wey. Inta aanan soo gaarin, inta aanan ka warhayn, anigoo og dad badan sidaad la socotaanba 35 sano baa ummaddan Soomaalida la haystay. Waxaana haystay waxaa weeye been. Oraah odhanaysa baa jirta adduunkoo dhan laga wada yaqaan: waqtiga qaarkii been waa sheegi kartaa, waqtigoo dhan been ma sheegi kartid. Dadka qaarkii been waad u sheegi kartaa, dadkoo dhan been uma sheegi kartid. Waxaa weeye taariikhda haddaan dib yar ugu noqdo, maalintii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo odayaashii halkan ka tegey ay koonfur tageen, iskama ayan tegine, waxay ku tageen waxay ahayd rabitaanka shacabka Somaliland. Horta arrin walba haddaan run laga sheegin, been baa laga sheegaya. Rabitaankaasay ku tageen. Weli haddii aan sii dooxo, koonfur waxay kala kulmeen waxyaalo ayaan jeclaysan. Waxay rabeen go'aan inay qaataan oo ah wixii ay u yimaadeen inay kala laabtaan. Waxa ay ka baqeen waxa weeye shacabkii soo dirsaday ee Somaliland. Hadalkaa kulama ayan soo noqon karin, Soomaali ma doonayno, gooni baan isu taaganaa, ma doonayno. Marka waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo, hadal dheer oo beena baa meel walba la mariyey. Waa maqasheenoo waxaa la yidhi Siciid Deni baa soo dirsaday. Waa maqasheenoo waxaa la yidhi doorashada Somaliland hadda ka tirsan xildhibaanada buu Siciid usii diyaarinayaa. Waa maqasheenoo waxaa la yidhi Yaasiin Muuse Boqor waa la iibsaday. Maanaa la iibsan karaa? Ilaah baa nale. Waxaa idin leeyahay waxaasoo dhan waxa weeye qofaan waxba garanayn, qof ku aqliyeystay iyadoo lais eryanayo, laiscaayayo oo internet helay, qof mushahar ku qaatay, qof xil ku doonayo, qof caydiisa iyo beenta. No more. Shacabkii Somaliland oo shalay yidhi waxaan doonaynaa walaalaheen baa maantay bannaan inta u soo baxay yidhi waxaan doonaynaa gooni isutaag. Aniga kolleyba nin baan ahay, waxaan ayidayaa oo aan garab taagnahay rabitaanka shacabka Somaliland wax walboo dhaca. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.